Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Maanta halkanay ka shidan tahay. 11-ka bisha Talaadadan waxaa u socdaa Cabdi Xaafid. Saa loo shopping garaynaa maanta. Sigaan shopping u sameynayaa. Soo dhawaada hee. Waan wada shoobinaysane. Ilaahay noo fududeeya. 3 saacadood oo saf ah oo soo laqay. Saf meel kasta. Waxaa meeshan ku nacay. Safkaan ku nacay, safka. Safka aan ku nacay. Wiilasheeda kale waa u geeyay ciidii. Xaafidaa dhinaca Xaafida jawaan loo diido ee dhar ah. Maadaama isaga waayadan aan la arkinin. Isaga ugaaska waayadan aan la arkinin. Ilaa hadda wax raadisaan ku jiraa. 3 saacadoodna Safaan ku jirna. Achtung, Achtung. 3 saacadood oo saf ah. Alxamdulilah, ugu dambeyn soo guuleysta. Soo haray saraawiil zaaid u raadinaa. Saraawiil zaaid u raadinaa. Ayagina waan soo helay. Ilaa hadda haddana wax kale sii raadinaya. Ana laftigee nafleeya ahay ma aho. Ana laftigee nafleeya ah ma aho, inaa wax raadsado waay ma aho. Ila socda hee. Maanta keligeeyaa socda. Asxaabtiyaa soo hartay. Ana wax kale ma warabine, boorsoo lee rabaa. Boorsaasna xabadan ka haystaa. Haddaad igu cusub tahay, waa Xafsa ilmihii u shopping garanaysa maanta. Ilmaha iskuma jiraan Cabdixaafid. Haddaa igu cusub tahay, bitte waxaa ii sameysaa, please, waxaa ii sameysaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ii samee. Haddaad aqoonin, meesha guduudka waxaa iga dhigtaa madow. Haddaad taqaanina waaba taqaanaa. Si caawa 27-ka Rabadaan si la iigu soo duceeyo, maantana aad iigu soo duceysaan, please ii soo duceeya insha Allah biidnillaahi alkariim. Ducadeena inuu Ilaahay ii aqbalan Ilaahan ka rajeyna, Ilaahan weydiisanaya. Ducadeena inuu Ilaahay ii aqbal Ilaahan weydiisanaya insha Allah. Idinkana iisoo duceeya. Waa dad muslimiina soo soomanaa tihiin. Ducadiina 90% waa la aqbalayaa. Natürlich waa la aqbalaya ducadiina, muhiim waaye. Marka waan hee la soconahe. Dadka waa la wada daalan, la isma arkaa. Waye tanaaba qurxe. Maxaa ugu yeelan saan? Kuwana waan iska qaadan lahaa, laakiin waxaa u yeelan bilisyo u yeelan, bilisyaasaan diidaa. Bilisyaasaan diidaa. 36 ilaa 42. 44 waa jirto. Tan 44 ah. Kana aniga laftigay qaadanaya. Maanta qofa ugu dhahay, "Iidii ma soo gadatay?" Markaasaa ku dhahay, "Aniga anaa wax ciid siiya, anima ciide." Hey hey, anaa wax ciid siiya hooyo haddaa tahaa maaragte. Wallahi naftaada waa ilaaweysaa. Kan Afrika jiro iid u dir, kan inta jooga u gad, saddexdooda midba mar u adeeg. Waxaa la yaabanahay wallahi, maasha Allah, Ilaahay Soomaalida ilmaha u daaya.
Iyo Carabtaba, sababtoo ah ani saddex xabale u adeegi la ah maanta dhan. Maalinba xabadan soo gadaa. Snaabiska tag, kaba ka soo gad, xagga tag, funaanad ka soo gad, xagga tag, wax u noqo, xagga tag. Hadda maalin dhaweed ani Samiirada oo saaxiibtay Samiiro, walaashay aan jeclahay weliba, iyo aniga intee wareegeena, inteehe inteehe intee wareegeena oo raadineyna basle kan iyo tan yaa qurxanan isla. Inteehe wareegeyna oo raadineyna. Asnaabiska gal, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal, intas bis waxaan raadineyna hal cunug dharkiisa kaaran. Maasha Allah, marka dadka haysto, dadka maasha Allah shanta cunug, lixda cunug qabo, toddobada cunug, 10-ka cunug qabo. Ani shan waaba qabaabe, alxamdulilaahe. Laakiin Soomaaliya laba iga jiraan. Habartay aan ku dhibe, Ilaahay inkaarteeda iga duwe. Hooyaday macaan ay jeceshaha ilmaheeda, ayadaa haysatee. Labadaas walwal maba ka qabin maho. Ciidooda oo la ciidsiinaa haloo soo gado ama yaa loo soo gadin, kista la u tuuray, mafahanti? Laakiin ku inta joogo si loogu kala adeegaan garan waayo. Wallahi waa rafaad, rafaad waaye, ciidooda rafaad waaye. Ilaa hadda boorsada waa la boorsaan rabaa, boorsaan rabaa, boorsa yaraan rabaa. Boorsin waaweyn waa ka buuxaa. Borsariisa dhocileedaa rabaa, dhoocilaan rabaa inaan iska dhiga, ma fahanteen? Duqushan dhalka ahayd oo dhoocil iska dhigaysa da aragti maxaad sameyn lahayd? Goonadaan qurxan tahay, laakiin inay guluus leedahay ii daran. Guluus helaada iga wad, guluus la-aan ma jirto. Guluus lama nabcahay meeshaan. Guluus marabi, guluus marabi. Inta way suran yihiin, laakiin wada guluus waa ilaa wax guluus la-aan isi.
Doch, leggings. Ich habe eh schon eine.
Aydan guluus qaban qurux waa kuwaas, qurux waa wallahi, laakiin gonaynku kuwaasaa qurux, laakiin tusiiday ahayn. Ana ciyaal suuqa u weyna goono la xirtaa, goono la xirtaa, laakiin goono guluusta inta geena. Isku daysaa lagu soo tukanaa salaada, isku daysaa lagu soo tukanaa. Ilaa cibaadada naga aqbalo insha Allah. Isku daysaa lagu soo tukanaa, laakiin dhibka jira waxa waaye, dhibka jira waxa waaye, dhibka jira waxay tahay isku days haddii lagu soo tukado hadhow casarkii maalinkaas faraayaan ahay, maalinkii ku xigta faraayaan ahay. 2 maalmooda fasaxaa haystaa. Marka lasoo tukado salaad lasoo tukado, kafee horta maba jiro. Allah, 19-ka bisha inay oroodaa noogu aado ciida fiicneed waa 19-ka bisha. Lockdownka nala ka qaadaya, maqaaxiyaha la furaya, wax la furaya. Markaas waa casarkii iska bax, duqaaga iska wado, iska soo baashaala ahayd, iska labisee. Laakiin hadda labis ma jiro. Ciidda maanta ciid shaatida maraba ka buuxaa. Kuwa ninka naagaas carfaha aa baranaya, laakiin ana guluuskan ku nacaya. War marka akhyaarey, haddaad igu cusub tihiin, intiin hore la sacatay waa mahadsantihiin. Maanta jawaan alaabaa la wadaaya, la wadaa Cabdixaafid qabridihiisoo. Soo duceeya, soo duceeya dhammaantiin. Haddaad igu cusub tahayna subscribe-ka ii samee, like-ta, share-ta, intaas igu caawi walaal, adoo mahadsan. Haddaad hore iila joogtana, horaabad iila joogtee, intii yareeda aan isku ogeyn inoo samee subscribe iyo like iyo share-ta ii samee insha Allah. Waan wada soconaynaa. Meeshiina waaba saf, hadiyada waa wada saf. Teleefoonkana gacantan ku wadaa, haddan kasii baxayaa insha Allah.
Marka waxaa ii sameysaan like-ta, share-ta, subscribe-ta, meel gaarsiiyahe, meel gaarsiiya walaalayaal. Ducaan rabaaye. Caawa 27-ka Ramadaan waaye. Caawa yaan ii kala harin. Qof Allah qofkii arko fiidiyoyadeyda caawa meel kasta ha ku tuuro si la iigu soo duceeyo. Waa 27-kii Ramadaan, waa habeenkii Nabiga adkeeya calayhi salaatu wasalaam, uu yiri Laylatul Qadriga ku jiro. Marka inuu Ilaahay Laylatul Qadriga nagu beego oo dhammaanteen inu ku wada beego, ducada Ilaahay noo aqbalo, oo Ilaahay ducada noo aqbalo. Iigu sameeya meel kasta, iigu sii share gareeya, ii like gareey. Waa like-ta waxay iga caawinaysaa, mataqaanaa walaashay, like-ta waxay iga caawinaysaa in la iisoo duceeyo oo meel fiican dadku arkaan. Markaas adigana ajar iyo xasanaad Ilaah kaa siiyo. Markasta ila socotaan, anigana ii like gareeya, ii share gareeya, subscribe hala dhaafinina. Hadda fideoga wiilkayga yara aan soo dhigaya 11,000 miya mise 12,000 iyo waxaa daawadeen, 1,000-na weli maan gaarino like ah. Maxaa xaasidnimadaas waa sii daawanaysaan, sii baxaysaan, waxaa jiro yaa wiilkayga hadda inta sii gaari lahaa. Ninka halkaas joogo kale dhar qurux badan intiyaa Ilaah ku gaarsiiyo hooyo. Hadduu ii gaari lahaa, had nin weyn ii noqdo. Markuu yaraa waxaan dhihi jira hadduu ii gaari lahaa 3 sano. Kow markuu cunuga dhasho waxaa leedahay hadda ii hadaaqi lahaa. Labo markuu dhasho waxaa leedahay hadda ii fadhiisan lahaa, hadda ii istaagi lahaa, hadda ii socon lahaa, ku soconaa. 2 sano hadduu gaari lahaa, 3 sano hadduu gaari lahaa. Maalinka 3 sano kuu gaar haddana waxaa leedahay cunug yara wax yar waxaa arkaysaa xoogaa soo gaaran. Markaas leedahay Allah cunuga siduu ilaa kaan lahaa 5 sano, 6 sano hadduu ii gaari lahaa cunugayga saan, cunugayga hadduu 6 sano ii gaari lahaa iskuul ii bilaabi lahaa. Hadda alxamdulilah sanadkan iskuulka la ii bilaabaya, faraxsanaa zaaid. Marka intaas soo gaara haddana waxaa leedahay hadduu saas sii noqon lahaa. Hooyadu hamigeeda marba waa meel. Ilaahay rabbi raxmaan, adaa hooyo naga dhigtay, noo naxariiso. Marka Ilaahay naxariis hana siiyo, naxariis waarta Allah hana siiye. Soomaalaay soo ducaaya insha Allah. Yaa waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay peace and love. Waxaa noo balanaa subscribe-ta, like-ta iyo share-ta insha Allah.